Isteelka Xooshey hooyadeedaa ahay. Gabadheeda waxay u dadaalaysay ee u shaqaynaysay markii ay tii Alle ku imaanaysay igaarkaas.
Waa hooyo Tufaax oo dhashay walaasheennii geeriyootay, Allah u naxariistee, Ikraan Isteelka Xooshi.
Ikraan maalinkay dhimato wuxuu dhahay rajadeeda Ikraana ahayd, wuu ooye. Waa kana hooyo iiwa joogaan maanta. Mar rabo marka Axmed inuu rajo xumadii shalay gashay inuu waxaa waa soo jiraan haddana lasii noolaado.
Waa Saabir Cali, saygii Ikraan.
Dadaalkii ballaarnaa ee walaasheen Ikraan ay soo waday runtii markaa taa qof wanaagga.
Mar kale waa Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah saaxiibadii baraha bulshada ay ku lahayd walaasheenii Ikraan. Bal Ikraan Isteelka Xooshi, Ilaahay ha u raxmade, aan in yar iyana idin xasuusiyo.
Ilaahi subxaana watacaala dartiisaa ku cafiyo, qof ah xumaato u qabo malaha.
Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan si walaasheen aan ugu duceyno innagoo badan, sidoo kalena khayrkii iyo wanaaggii ay samaynaysay meel dheer uu u gaaro, wiilkan oo ay caawinaysayna mar kale si xooggan loo caawiyo. Waxaa maanta la wareejiyey lacag ka badan $5,000. Muuqaalada ayaan idiin fansixi doonaa in yar kadib, oo lacagtaasi oo ahayd midii ay Ikraan Istaylka Xooshay maalmihii geerideeda, maalintii geerideeda maalmo ka hor ay qadka internetka ugu aruurisay, islamarkaana ay iyada ugu samafashay codkeeda wiilkan oo xanuunsanaa islamarkaana kansar hayo. Hooyada wiilka dhashay ayaa sidoo kale waxay codsanaysaa in hawshii Ikraan ay bilowday lasii wado. Sidaasi si lamid ah hooyada Ikraan dhashay, saygii Ikraan, Bilaal Bulshaawi, aniga iyo dhammaan inta wanaagga jecelna waxaan codsanaynaa in mar kale aan u istaagno sidii wiilkan riyadii uu lahaa in daawadiisa uu helo. Ilaahay baa daawo hayee, u rumowdo. Sidoo kale Ikraanna Ilaahay ha u naxariistee aan mar kale uga dhigno sabab aan Ilaahay uga naxariis dalbeyno kor u qaadista yaboohii wiilkan loo sameynayay. Bal muuqaalada aan idiin daayo, waxaa hadli doona hooyada wiilka xanuunsan, hooyada dhashay Ikraan, saygii Ikraan iyo Bilaal Bulshaawi. Nambarka halkan ayaan kusoo qorin doonaa, waa nambarka laga caawin doono wiilka xanuunsan ee Ikraan ay u ahayd rajada uu lahaa. Innagana aan leenahay insha Allah rajadaadii ma dhiman, Ikraanna Ilaahay ha u naxariisto, waa lagu garab istaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. An waxaa ah Ikraan Cabdulaahi Maxamed Isteelka Xooshey, hooyadeedaa ahay. Gabadheeda waxay u dadaalaysay ee u shaqaynaysay markii ay tii Alle ku imaanaysay igaarkaas. Igaarkaas waa kana agteeda taagan, habartiisna waa tanaa. Marka waxaa waaye lacagtiiyaan rabaa inaan iska wareejiyo oo ay xaqa u lahaayeen lacagta loo u soo aruurto waaye. Yaa annagana xataa waxaan ku dari karna waa ku daranay oo sadaqa ah. Marka hoo iga qabso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ugu horeyn hooy waa kuu tirinaa, dhib ma lahan.
Waa mahadsan tahay.
Lacagtan aa ujeediin waa
Waa mahadsan tahay.
Lacagtan aa ujeediin waa lacagta Axmed Yare loo aruurinayay intuu xanuunsanaay.
Jina Fardowsa la geeyo, ahladii muslimeed oo loo aruursana Jina Fardowsa la geeyo, gabartii noogu
Igaarkayga Bilaalna waa ag taagan yahay.
Ma aragtaaho khayrkaas baadiyaanka soo
Ilaahay garabkeyga kaama banee igaarkeyga.
Carabkaan ka xanuunsan yahay, waa soo wada, waa keenay muluqdaasaa noo aruursay inay geyso Hindiyo ay rabtay. Ilaahayse ma dhihin inti noola aruursay qaraabadeedii waa noo siiyeen. Khayr Allah siiyo, magar Alla magar suul, Jina Fardoysana Allah ka waraasho. Inti noo aruursay, inti ahala Jina Fardowsa Allah siiyo. Soomaalida nagu dadaali doonto ama nagu dadaashana Jina Fardowsa Allah siiyo. Sideeda dhan Soomaalida iyo muslimka dhan waa mahadsan yihiin. Jina Fardowsa Allah siiyo. Waa noo dadaalay, waa noo qaybsay, miyiyaa ka nimid, waa noola dadaalay, waa nala soo dhaweeyey. Xamar ma aqaan, baadiyaas iska joogi jirnay, rafaada naga keena, cudurkaana naga keena, waa noola raay, waana mahadsantihi, waana idiin ducayn. Haddeedna dadweynaha Soomaaliya ee na fiirsaha ama ummadda Nabi Maxamed sideedii aan u baahannahay igaarka. Waxaan rabaa Hindiya in la geeyo, aan ku hawaysanahay oon rabaa. Waxaana ka rabaa Soomaaliya, walaalaha, qaraabada, muslimka, Nabi Maxamedaan ka rabaa.
Nambar lagala soo xiriiro sheeg.
Oo lambar lagala soo xiriiro.
Nambarkayga waxaa waaye furaha 3044470.
Ku celi marka labaad.
044470, 044470.
Igaarkeedana Allah u caafiyo tuu, Ilaahay u caafiyo igaarkana.
Marka Allah mustacaan, lacagta waxaa waaye lacag waxay ahayd 6000 ay ahayd oo qaar ka mid ah Axmeda waxaa waaye Igra intee nooleeda nii siisa baanis iyo baasaboor.
Iyo maaragtaa iyo 80 iyo 480. Aqraanana siisay, khayr Allah siiyo, jina fardowsa Allah ka waraabiyo. Ahaladoodina haddaana iska wareejin rabaan, ayna sii rabaan. Soomaaliya, walaalaha qaraabada muslimka haddeerna waa u baahannahay. Igaarkeyga waxaan rabaa in Hindi lay geeyo 3 bilood ama waxaan isaga rafaadsanahay, iska joogaa herbaadiya aha, musqusha ma aha. Waxaa maha u joogo Axmed Yarow aawadeed waaye. Maan dhulka miyiga iska joogi jira, dhulka ma aqaan, waa la iska xoolo beera, baadiyaha lagu xoolo beera. Soomaalidu way iska og tahay. Ha noola gargaaro, gargaarkaa u baahannahay iyo walaalahayna, waana ku mahadsantihiin. Lama qofoodoo ballan qaadaa sheegaa.
Hayo, anaa hadlaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiiya maanta in halkan lagu wareejinayo dadaalkii ballaarnaa ee walaasheen Ikraan ay soo waday. Runtii markaa taa qof wanaagga jecel, wanaaggana aad Ilaahay kugu oofsado, waxaa waaye weli wanaaggaaga waa sii shaqaynaya, waa sii soconaya. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa familkeeda ay ugu horeyso hooyo Tufaaxo iyo xaajigeedii ee ka geeriyootay walaalkeen Saabir iyo aayadeed Warsamo Liilo Warsame Gacal iyo hooyo Faadumo Xooshey iyo dhammaan familkao dhan oo maamo Maryan iyadana ay ku jirto. Waa u mahad celinaynaa wanaaggii ee walaasheen soo wadana. Annaguna waa gebagabayn doonaa insha Allah ilaa wiilkaas meel allaala meeshii lagu daaweyn karo. Annagana waxaan ugu tabaruci doonaa inaan meediyaheenna aan idinkula wadaagno. Sida hooyo idinla wadaagtana nambarkeedaad kala soo xiriiri doontaan. Qof allaala qofkii wax u awooda ee kusoo darsan kara. Weli baahidii way jirtaa oo wiilkan in caafimaad loo helo intaan way kusii meelgaari doonaan oo hawshii loogu sii wadi doonaa si aysan dhibaatada usii ballaaran, laakiin way u baahan yihiin halkii shalay ay codsadeen. Marka waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed, nambarka hooye idiin sheegtay ama nambarka halkaa ku qoranba inaad kala soo xiriirtaan iyada oo aad si toosa usoo wacdaan hooyo iyo wiilkaba oo aad caawidaan in allaale intii caawin karto. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah, haddii Ilaahay karaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana wuxuu ahaa isteelka Xuushi habrarteed. Wiilkan ballanqaad baa jira oo loo ballanqaaday laba qofood ah. Maamadana waa ogtahay, wiilka walaalkii walaahi gabadheeda qaban waa ogyahay in ballanqaadkaas loo ofiyo. Baahidan ilaa hadda way taagan tahay, ilaa ha qabtiraa la rabaa wiilkaas. Welina sidii uu xanuunsan yahay. Ilaahayna ayadana qabrigeeda gabartan howsha ay qabato Allah u waasiciyo, inaan ishaag aan meesheeda kasii hayno, aan waajibkeedana saaran yahay. Habarare, adigana wiilka Allah kuu caafiyo, garabkaaga saa u taagnayd Ikraan, anakana aan u taaganahay. See garabkeeda kuu taagna, anakana waa kuu taagana insha Allah. Niyaddana kheyr u sheeg, wiilkaaga waa noo caafimaad hadduu ilaa idmo.
Walaalaha sidii adduunya loo baahan yahay, khayr Allah ku siiyo, maga lamaga suu jina fardoysana Allah idinka waraaba, alhalada Soomaaliya oo dhan Allah ka waraabi.
Allaahuma aamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay maamada Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Intii shalay Axmed garab istaagtay, shalay baahida Axmed oo qabo weli way taagan tahay. Igraana riyadeeda ugu weyn wuxuu ahaa Axmed caafimaadkiisa, iyo inta ugu badan waxay ka fikri jirtay, ku celi jirtay Axmed caafimaadkiisa. Axmed waxaa waaye Ikraan Ilaaha wuu naga jeclaa, Allah u naxariisto, oo maanta qof walbaa dhimanayso oo maanta aniga meel noola soo jira ogeen. Saasay tahay Ikraan maanta Ilaahay wuu naga jeclaada, laakiin riyooyinkeeda in la dhammaystiro anigaa kamid ah waxa taagan, Bilaalaa kamid ah, familka dhammaan oo isku duuban reer Xooshiyaa kamid ah inay riyadeeda rumeeyaan. Axmedna waxaa waaye arrinkiisa meeshaan kuma ekaan doono haddii uu Alla idmo, meeshiisa kusii socon doonaa. Qof alaala qofkii caawin karto Axmed Yare oo shalay dadku istaageen iyo inta hadda iyo kadib istaagi doontaba yah waa sii caawin kartaa.